Salaatu wasalaamu calaa sayyidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Maanta oo bisha ay January tahay 11, 2018-ka, waxaa xafiiska aan ugu yeernay hanti dhowraha cusub Axmed Yuusuf Dirir. Ruhaantii kulankaygu wuxuu daarnaa oo uu daba socday kulamadii faraha badnaa ee aan la qaadanay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrihii hore. Annagoo runtii tallaabooyin fara badan ka soo qaadnay oo maalmo dhan shiraynay, waxyaaba badan ka hadalnay, ayaa mar keliya hanti dhowrihii cusbaa ee dee dowladda cusub shaqaynayay ayaa lasoo magacaabay. Marka waxaa maanta noqotay khasab ku noqotay guddidii inay mar labaad haddana usoo bandhigto hanti dhowrihii cusbaa wax alaa wixii ay ka hadleen ma dhan. Waxaana ugu muhiimsan laba wax. Ta koowaad waxa weeye waa xisaab xidhkii 2016-kii oo golaha hor yaalla oo golahuna soo celiyey, in aanu ka codsanno hantidhowraha cusub cadaymihii xisaab xidhkaas, maadaama xisaab xidhka waxyaaba fara badan ku gadaaman yihiin oo meelo fara badan, hadday dhismayaal noqoto, hadday noqoto siyaabo kale fara badan oo loo kharashgareeyey xisaab xidhka 2016-kii, inaanu cadaymihii iyo supporting documentski aan helno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa runtii in aanu haddaan nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud ka wada shaqeyno maalmaha socda sidii aanu maxaa runtii raad ugu yeelan lahayn miisaaniyadda cusub iyo xisaab xidhka la sameynayo ee dambe ee loo noqon doona sanadka 2017-ka, oo ah wixii u baahan meelaha wax laga bedelayo iyo qaabka loo soo dhigayo ama recommendationskii aan is leenahay wax ka bedel iyo kaaliso ku samayn kartaa si aysan ugu fiican usoo baxdo ee waafaqsan shuruucda dee shuruucda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo waafajin lahaa baan runtii ka wada hadalnay oo runtii maanta hadda aan ku jirna. Labada arrimood baan kusoo gabay. Dadkana wuxuu bahay dee soo dhaweynaya saan iyo isbarasho.
Waxaa jirtay in xildhibaan arrintan xisaab xidhka waa tii xildhibaanada dooda ka yeesheen lagu falanqeeyey, dhaliilaa jiray loo soo jeedinayay dee xisaab xidhkan 2016-ka. Arrintaa iyada lafteed ma soo bandhigtay in sidii hore lagu wada shaqayn jirteen wax ka bedel lagu sameeyo xukuumadda hore tan?
Aad iyo aad. Waxaad moodaaba kulanada isdaba jooga waxay daaran yihiin godolooyinkii laga helay xisaab xidhkii 2016-kii sidii hor marka hore loo xaqiijin lahaa ee loo taaban lahaa. Haddii markaa dee marka la taabto, hadday soo baxaan inaan wixii si loogu talagalay loo kharashgayn, markaa dee golahaan soo bandhigay insha tacaala. Isla markaana in wax ka bedel iyo fikir iyo caqli lagu daro si wax looga bedeli lahaa qaabka loo qoro xisaab xidhada iyo qaabka loo sameeyo madaxyada miisaaniyadda, iyada lafteeda waa waxa meesha marka ay daaran tahay kulanayada.
Dhinaca kale, doodii xildhibaanada golaha wakiilada waxaa ku jirtay in la sameeyo guddi ka kooban xildhibaanada golaha wakiilada oo iyagu dabagala hantida qaranka ummadda, guddigaasoo arrintan baarayo, hanti dhowraa la shaqeynaya. Baarintaa ka hor guddigiisa.
Adeer, waxaad moodaa qofka qof kale guddi ha la sameeyo. Already waxaa ku caddaynaya guddi baa jirta la yidhahdo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo ka mid ah 12-ka guddi hoosaad ee golaha, waxaana afkiisa loo yaqaanaa Public Accounts Committee. Guddidaasi ayaa hawsha wada. Marka haddana guddiga in la dul keena dee ma ficla. Saas awgeed baa ku didayba guddoonku fikirka, waxaanay qaateen in guddidii hawsha waday lagu soo celiyo, anagaana lagu soo celiyo.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay in xisaab xidhadii inta badan golaha ay ka yar habsaami jireen. Waxaynu ku jirnaa 2018-kii, maalin dhaweyd waad ansixinayseen 2016-ka. Taa maxaa u sabab ah?
Horta runtii waxaa caddaynaya xisaab xidhkii 2016-ka wuu soo dahay, waqtigii loogu talagalay mu imanin. Sida caadigada ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye in xisaab xidhada la keeno ilaa bisha Juun sanadka xiga. 16-ka waxaa la keenayaa ilaa Juun 17-ka. 17-ka imka dhammaaday, waa inta ka horeysa Juun waa in la keenaa xisaab xidhka 17-ka, waa in la keeno, maadaama aan ku jirno 18-ka galnay. Taana waan kala hadalnay hanti dhowraha guud, waana insha Allah taala waxaa aan ka dhowrana aan ka sugayna intaanay Juun dhammaanin in golaha la hor keeno xisaab xidhkii 2017-ka.
Maadaama tahay gudoomiye guddiga ilaalinta hantida qaranka, waxaa doonaya in lagu faa'iidaysto. Waxaa jirtay wareegtooyin madaxweyne soo saaray oo lagu hakiyey dhulka raasiga Berbera. Arrintaa guddi ahaan, inkasta oo khusaysadii laftiinu, seed u aragtaa?
Runtii ka guud ahaan anagu waan soo dhaweynaynaa, madaxweynahana waan ku hambalyaynaa tallaabadaa uu qaaday. In badan baa laga hadlay raasigaasi khatarta uu u keeni karo nabadgelyada iyo xataa dekedeena iyo xataa mustaqbalka dambe sidii loo horumarin lahaa dekedda. Marka waxaan runtii oran karaa waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Waxaanan madaxweynaha ka rajaynaynaa in muxuu ahaa in qarankani dibindaabyo badan buu soo maray oo xagga hantida ah, insha Allahu tacala wax baan ka qaban doono.
Dhinaca kale waxaa jirta, xildhibaan, dekadda waxay ku fadhidaa dekadda Berbera oo muhiimad weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta haamaha kaydka dhinacooda wax laga sameeyey, shirkadaha Yungas iyo Somgas waxay ka sameeyey haamo. Dadka reer Berberi markaan la xidhnay ay reer khatar bay ku yihiin haamahan kale ee haamaha kaydka shidaalka Berbera. Guddi ahaan guddi arrintaa ma dabagelaysaan?
Runtii
Arrintaa ma dabagelaysaan iyo sidii la bixiyey arrintaa laftigeeda? Heshiiska lagu siiyey.
Horta arrinta ku saabsan dhammaan heshiisyadii ay dowladdii hore la gashay dadka private-ka ah ee meelahaas oo dhan la wareegay, meelahaas oo dhan ka sameeyey hanti maalgashay, hanti gashaday, waxay u taalla xukuumadda cusub inay weliba soo jeedin lahaa inay heshiisyadaa dib u eegto oo ay dib u saxdo, oo meelaha runtii loo baahan yahay ama meelaha ku habboon si loo dhigi lahaa ama heshiiska wixii godoole ku jira dib loo eegi lahaa oo arrintaa la saxo. Waa arrinta ku saabsan qodobka ahaa in hantilusigii faraha badnaayee dhacay xukuumadda hore inta jirtay. Waxaan odhan lahaa runtii in madaxweynaha ka codsayna inuu dabagal tallaabooyin ku qaado, waa tallaabooyin wanaagsan, inuu tallaabooyin kalena ku daro.
Waay, ugu dambeyntii, xukuumadda hore meesha ka baxday, xukuumadda cusub baa dhalatay, ilaa haddana miisaaniyaddii lama hadalhayo. Markaa arrinta ka hor?
Runtii taa war fiican baan ka haynaa. Wasiirka maaliyadda xafiiska ana guddida wuu nagu soo booqday. Wuxuu kaloo booqday guddida dhaqaalaha oo la ah guddida ku shaqale miisaaniyadda, waayo miisaaniyadda laba qaybood u qaybsataa: inta aan la samaynin iyo marka la sameeyo la kharash gareeyo. Guddida dhaqaale waxay ku shaqa leedahay wax loo yaqaano pre budget, waa intaan miisaaniyadda la sameynayo doroskeeda iyo qaabkeeda iyo guddidaas kale oo guddi hoose golaha ka mid ah. Marka miisaaniyadda golaha ansixiyo ee la kharash gareeyana, guddida dabagalkeeda iyo hagaajintiisa kale waa annaga, waa guddida ilaalinta hantida qarankaas kale. Marka runtii waxaa caddaatay si iminka maarata ay ku fikirso xukuumadda cusub inay ka baaraan degto miisaaniyadda cusub, wax bedel iyo wax ka bedel ku samaysa qaabka horena wax badan ka bedesho, isla markaana ay aanay iminka ku dedegin inay degdeg u keento, siday noo ballan qaaday ilaa bisha January bay keeni taala dhibaadkeeda.
Way dhinaca kale, shaqaalahan madax taabashada ka hor ee xukuumadda la wato?
Waa tallaabo fiican. Waa waxyaabihii ilaa hadda, waa waxyaabihii muxuu ahaa muddo dheer soo taagnaa, waxaa loo yaqaana caglayaasha. In caglayaashan mar kaliya shaqaalahan qaranka lasoo taabto oo la gaadho tiro sugan aan hayno, an waxaan qabaa inay tahay mid kormees ku jirta, waa muhiimna, waayo taa waxaa lagu salaynaya dee xataa miisaaniyadda waa lagu salaynaya, waa lagu salayn karaa.
Si fiican.